Waxaa la dhahaa waxaa lama dhehe qof haddaa aragtid wax ku fiican qofkaas, waddamada hormaray qofka marka uu yaryahay ayay waxay ku aadiyaan wixii uu ku fiican yahay. Iskoolada ayaa lagu qiimeeyaa qofka kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay. Taas waxay soo saaraysaa qof awood u leh aqoontiisii iyo hibadiisa inta la isku aadiyo noqdo qof waxtarnimadiisu ay aada u sarreyso. Sidaas si lamida waxaa jirta ummadaha, ummaduhuna sidaasoo kale ayay u utilize gareeyaan oo u abaabulaan waxyaabahay awoodda u leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah Yuhuudda. Waxay ku faanaan inay yihiin bulsho ku fiican ganacsiga. Way utilize gareeyaan ganacsiga, ganacsigaasna waxay ka sameeyeen awood iyo saameyn adduunka oo dhan maanta markhaati ka yahay. Waxaa ka mid ah Iiraaniyiinta ama Farisiyiinta. Waxyaabahay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah dulqaadka iyo samirka. Way utilize gareeyeen siyaasadooda, dowlad dhiskooda, waxbarashadooda, kulli way ka muuqataa deganaanta iyo ka farabuuxsiga. Sidaasoo kale bulshada Soomaaliyeed waxay leedahay quality oo ah in la isu hiiliyo weliba xilliyada adag. Iyadana haddii aynu utilize garayno oo aynu abaabulno, waxaan awood u leenahay inaanu oga baxno dhibaatooyin fara badan oon haysta. Xaqiiqatanna shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka Soomaalida haysta inaan laga shaqayn xalkooda, balse ay sahlan tahay. Waxaan arkaynay tan iyo shalay markii laga soo reebay tartanka FIFA garsoore Cumar Cartan in baraha bulshada Soomaalida ay ku muujiyeen awooddooda. Waxay gaartay fariintii inay ka soo hadasho Hillary Clinton oo mar ahayd murashax soo istaagay madaxtinimada dalka Maraykanka. Igu soo orod maaha dadkan. Sidaa daraaddeed falaasifada iyo qorayaasha iyo mufakiriinta waxaan leeyahay, sidee baanu kartida iyo quality-ga ah in la isu hiiliyo aan uga faa'iidaysan karnaa dalkeena inaan dib ugu dhisno, dowladnimadeena ku horumarino, kadibna aan ku noqono ummad ka faa'iidaysatay dadnimadeedii iyo qualitiska Ilaahay uu siiyey? Aynu ka sheekaysan qodobkaas.